Odaygana hal qaladaad ka gasho, waxaa tiri asagaa habhablahay. Maya, maya, xaaraan. Yuusuf waa nin mas-uul ah, laakiin lacala hadday imaato gurigeyga u dumi maayo naag kaleeto. Gabadhan warkeedana yuusan idin dhimin. Dabcan ayadaa soo hadashay, anigaa su-aalaha weydiin, odagaaga soo weydiiy. Maxaan weydiiyaa de? Aniga odagayga wuxuu ogyahay waan ogahay de.
Laakiin markii Ilhaan Xarago ay soo jawaabday ayuu arrinka qarxay, waxaana jawaab waafi oo aada u kulul arrinka ka bixiyey Bilkhayr.
Naag muu ogoli.
Haye.
Wixii Ilaahay qoraana dee qoraalka Ilaahay kama soo horjeedi. Laakiin maseerkaas oo nalala abuuray aana anigan igu jiro, naagtii soo socotay dib u laabo.
Fidnada iyo dagaalka ugu culus waxa uu ka dhashay ruwaayad ay wada jileen Ilhaan Xarago, Bilkhayr iyo seygeeda Yuusuf Xeebaro.
Ninka dumaashiga oo ku talax tagtay adaa lagaa rabaa raaligelin. Aniga si walaaltinimo oo qiimo iyo qaayilaha kuusoo dhaweeyey, qiimihii inaad iisoo aad wax iigu gudaana xaaraan. Ilhaaniyey, waxaan ku dhihi lahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Walaalay, shimbirkaaga Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo meelahaasuu joogaahe, halkaas karaad. Anigan shimbirkaygan aniga igu kooban yahay. Hadduu macnaha lacala oo islaan iyo waxaas doondoonayan, gabar yar 15 jir ku dara, xaa kugu dhacday? Haddii adiga wax kuu qabaysan yihiin, qabada kasoo baxday. Ani ninkii waxba uma qabaysne. Tiri aan xabiibtii dhaldhafar ku taal, dhaldhafar ku taal. Mana anigana taas ka hadli ma kari, adna ka hadli maysid, bulshada u deyna. Macnaha ninkayga inuu naa guursadaa de waa iska caadi, wax weyn adiga big deal yaysa kula noqonin. Ingiliishka markaa ku tuuri jiraa lagaa ninkayga afaraa Ilaahay u baneeyay, maxaa ku dhacday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa taani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Bilkhayr oo jawaab kulul ka bixisay hadal ay YouTube-ka soo dhigtay saacadihii lasoo dhaafay Ilhaan Xarago, oo ay iyaduna kaga jawaabaysay muuqaal ay horey usoo duubeen Bilkhayr iyo seegeeda Yuusuf Xaybaro. Hadalka Bilkhayr maxaa laga dhadhaminayaa haatan? Oraahda ku aadan in aniga iyo adiga aan sheekadeena YouTube-ka ku dhamaysanayno ee Bilkhayr ma bedeshay mise weli way ku taagan tahay? Horay loogama baran Bilkhayr in ay YouTube-ka qof isku qabqabsadaan. Sheekadanna dadka qaarkii ayaa u qaadanayay inuu barankii ahaa, laakiin waa uu kasoo darayaa saacadba saacadaha ka dambeyso. Sheekayaan idinku daalin, intii horay waad ogeedeen, inta dambe oo aad u baahantihiin inaad ogaataan waxa ay tahay hadaladii da-da ka hadlayay Ilhaan in la caayay ay sheegtay. Sidoo kale ninkaaga isagaa baqbaq lahaa, taa waxaa kasii dheer aniga iyo ninkaaga waxaan isku qarsanay kuu sheegi mayo. Bilkhayr maxay kaga jawaabaysaa arrinka? Bal Bilkhayr ayaan wada daawanaynaa markan.
Riwaayaddii noocaas ahayd waxay dadku dhaheen macnaha waxaan waa ka shakisanaa. Aniga haddii aan shaki iyo waxaas ugu jiro, riwaayad maba sii wadeenba de. Mararka qaar waxaan dhahaa, Yuusuf, riwaayadda waa la joojinaa. Asxaabteyda intaas aan macnaha waxaan uga dhigaa qosol, aan uga madadaaliyaa. Laakiin aniga ninkayga waan ku kalsoonaas. Walaalayaal, horta marka koowaad adinkoo dhan waxaan idin leeyahay, inta i daawanayso wanaagga ila jeclo, quruxda iyo qaayaa ila jecel, aad amaasantiin. Inta kaleeto luuqluuq iyo wax ay ku jiraan luuqa kasoo baxa adinka. Aniga ninkayga waan ku kalsoonahay, farxadeyda iyo farxadda noloshiisa iyo nolosheydaba beelay mare, wax culays iyo dhibaataha ka jiro ma lahan. Intaas ku qanca. Gabadhan warkeedana yuusan idin dhimin. Dabcan ayadaa soo hadashay, anigaa su-aalaha weydiin, odagaaga soo weydiiy. Maxaan weydiiyaa de? Aniga odagayga wuxuu ogyahay waan ogahay de. 24-ka saacan odagayga iska warqabnaa. Marka inaan qasab maaha inaan nolosheyda aan keeno social media hortiisa, naagtan maxaa tiri, naagtan maxaa tiri, kan maxaa ku tiri. Odagayga maalintii yaaqanoo joogo 10 naagood la hadlaa. Macnaha la hadalkaas oo la hadlaayana waa asxaabtiisa iyo waxaas, wax dhibaataan iguma haysade. Waayo waxaan ogahay odagayga agtiisa qiimaha anigu aan ku leeyahay qofna kuma lahan. Mafahanti Ilhaani? Midda kaleeto.
Midda kale, intaanay u gudbin Bilkhayr, jawaabtaasi wuxuu ahaa hadalkii ay tiri Ilhaan Xarago oo ahaa anigu waxba hay weydiin, YouTube-na ha iisoo fariisanine, aniga iyo ninkaaga wixii na dhex maray iyo wixii aan isku qarsanay isaga weydii. Bilkhayrna waxay ku jawaabtay waxaan weydiiyaba mooyaale, waan isla soconaa oo mar walbo waxa uu og yahay waan ogahay, kamana maseero gabdhaha uu la hadlayo, waayo waa asxaabtiisa. Markii dhanka kale loo eego, Yuusuf Xeebra dad badan ayuu mas-uul ka yahay oo title ayuu hayaa. Wuu ku qasban yahay in dumarka, khaasatan fanaaniinta, uu la sheekaysto, sababtoo ah waa dadku uu madaxda u yahay. Markii dhan loo eego, isma lihi Bilkhayr intaa way ka maseyreysaa, Bilkhayr intaa way ka maseyreysaa dadkii anaguba isma lihin, sababtoo ah Nin xil qaaday eed qaad. Xilkaas isagaa qaaday, waxaana ka ku jiro meesha uu mas-uulka ka yahay markay ugu yaraato dhowr boqol oo gabdho ah. Haye Bilkhayr, noo sii kaxay sheekadaada.
Tiri aan xayatay xabiibtii dhaldhafoor ku taala, dhaldhafoor ku taala. Mana anigana taas ka hadli ma kari, adna ka hadli maysid, bulshada u deyna. Macnaha aniga wejigaygana waa kaasaa, adna wejigaaga waa kaasaa. Gabar walaashay inkastoo tahay, macnaha meeshaas baa kugu dalax tagtay. Odaygana hal qaladaas gasho, waxaa tiri asagaa habhablahay. Maya, maya, xaaraan. Yuusuf waa nin mas-uul ah, waa nin macnaha maxay suldaan ah, Soomaaliya oo dhan uu mas-uul yahay. Iska dhaaf adiga xahatay gabar gabar iyo waxaas iyo islaan iyo waxaas, iska dhaafay. Waa nin mas-uul ah ku dhahay. Mas-uul haddaa taqaanin, mas-uul, mas-uulada xataa luuqluuqa ku jira ma aha. Waa mas-uul qaran, mas-uul Soomaaliyeed. Waxaa waaye marwo mas-uulkeeda macnaha ha ku dalaxtay ninkaa dumaashiga waaye, raaligelin kasoo bixi.
Intaa marka ay marayso, laba ayay isku dartay Bilkhayr. Midda koowaad wuxuu ahaa hadalkii dhalin dhafoorkay ku taallaa. Sida ay Bilkhayr ugu hadlayso arrinka iyo sida Ilhaan Xaraga ay ugu hadashay wax kala fog ma ahan. Hadalkii Ilhaan Xaraga wuxuu ahaa dhalin dhafoorkay ku taallaa, cunugeygii curadka ayaaba 21 sano jirsaday. Laakiin Bilkhayr waxay u fahantay in loola jeedo macnaha dhafoorkaaga ayay ka muuqataa da-daada, aniguna teydana dhafoorka ayay ka muuqataa. Taas ma u baahnayn in wax jawaaba laga bixiyo, sababtoo ah Ilhaan Xaraga wayba sheegtayba cunugeeda curudka inta uu jiro, islamarkaana qof walba ayaa ka qiyaas qaadan karo markuu cunugeeda curudka uu qaato. Taas wax saameyna ma yeelanayso. Laakiin Bilkhayr maadaama ay meeshaasi tuhunsaneed, jawaab bay ka bixisay, bulshadayna u daysay. Waxaa kuu soo haray ninkaaga baqbaqlaa, ninkaaga ayaa sidaa ahaa. Ilhaan waxa ay u fahantay Bilkhayr in ninkeeda uu watay sheeko Ilhaan iyo Yuusuf dhex martay. Macnaha ninkaaga cesho haddii aad wax ceshan karto, isagaa weerarka ahaa. Hadalka sidaas buu u dhigmayay. Iyaduna way ka jawaabto, waxay soo qaadatay taytaladiisa iyo weliba markii loo eego iyadoo ahaan halka uu ka taagan yahay. Bilkhayrey, Bilkhayr, noo sii kaxay marka.
Taas adigaa raaligelinteeda lagaa rabaa. Ninka dumaashiga oo ku talax tagtay adaa lagaa rabaa raaligelinteeda. Midda labaad, aniga si walaaltinimo oo qiimo iyo qaayilaha kuusoo dhaweeyey, qiimihii inaad iisoo aad wax iigu gudaana xaaraan ma fiicno. Inaad si wanaagsan macnaha xataa haddaad hadalkaas dhibsatay, inaad inta hoos iyo luuqii lasoo ani hadalkaas saas iyo saasa u dhibsatay. Haddii adiga wax kuu qabaysan yihiin, qabada kasoo baxday. Ani ninkay waxba uma qabaysne, wuxuu ninkayga ogyahayna dee waxaan anigu ogahay. Tan labaad, ninkayga inuu naa guursadaa de waa iska caadi, wax weyn adiga big deal yaysa kula noqonin. Ingiliishka markaa ku tuuri jiraa lagaar. Ninkayga afaraa Ilaahay u baneeyay, maxaa kugu dhacday? Aniga maa diidi kartaas? Horta ma ogtahay waxyaabo waxaa jira haddaad tiraahdo waa diiday, halis ay ku tahay naftaada iyo diintaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Macnaha aniga ninkayga maanta hadduu naa guursadaa, gurigayga maan duminaya la taha ninka? Never, ma duminayo gurigayga, no. Qofka taas ku fikiraayo niyadaada ka saar. Gurigayga intii Ilaahay ugu talagalo dhisnaaha horta, iyo intuu Ilaahay ugu talagalay oo aniga Yuusuf nolosha naga dhexeysa ugu dhisnaana. Qof kasta oo necab iyo qof kasta oo jecelna wax kama bedeli karo, waayo waxa adiga jeceshaa wuxuu Ilaahay jecel yahay ka horeyso. Wuxuu Ilaahay ila doonaa adima ii diidi karaa? Wuxuu Ilaahay ii diidana adima ila dooni karaa? Waa maya. Midda saddexaad, haddaan dhaho ninkaan naag ila guursan maayo, ninkaan kan ila yeeli maayo, macnaha dadaa qaar waxay soo qorayaan xayaato ninka isku dhejinaysa. War ninkaan aniga waxaan ruwaayad waaye, ninkayga ani ma daba socdo, mobilkiisa kuma mashquulo. Maxaa naagtaa ula hadlaysa? Naagtan ruwaayadda maxaa ula jilaysa? Anaa u sheegay dee, naagta saas ku dheh oo saas ku shukaansada. Ruwaayadda aniga macnaha directoran anaa ka ah, filinka dhan naagta kala wada waa aniga. Filinna waa filin leeno, filmaanta Hindiga ma firsatay? Aktarada ayadoo nin qabaa ninkeediina meesha taagan yahay, nin kaleeta jecel sameynayso. Aniga nin mabala jecel lama sameeyey. Ninkeygana wuxuu macnaha ruwaayadda u jiljilaa dee afaraa Ilaahay u baneeyay, naagta Ilaahay oo u qorana seegayme. Anigu inkastoo Bilkhayr ahaan aanan naag rabinin, ma fahantay? Laakiin lacala hadday imaato, gurigeyga u dumi maayo naag kaleeto. Hadalkaas miidinka degay? Waa sax idhaha, waa qalad idhaha.
Ha, iyadoo ay dadku dareemayaan dumar inaanay marnaba raalli ka noqonayn in saygooda la wadaago Haddana qaab diiniyan aad u hadashay, waad ku saxan tahay markii dhinac loo eego, laakiin waxaa jira mararka qaarkii dumarku marka ay Soomaalidu mahmahooyinka qaldan ay adeegsadaan, waxaa ka mid ah "Rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel lama galaan." Waa mahmahooyinka qaldan oo Soomaalidu ay adeegsadaan. Waxaa ka mid ah mahmahooyinka qaldan ay Soomaalidu adeegsadaan "Salaad aan la gaarin looma weyse qaato" iyo waxyaabo lamid ah. Marka niyadaada ma jirta, Bilkhayrey, laakiin waa wax sax ah oo minallaahi ka timid, qof ibni aadan oo diidi karana aanay jirin, laakiin mas-uuliyad iyo sharuudo ay ku xiran yihiin. Waan kugu taageerayaa taa in aad si geesinimo leh u tiraahdo ninkayga Ilaaha afar u baneeyey. Taa micnaheedu waxay tahay Ilhaan Xarago wuu guursan karaa haddii isagu u doono, anigu ma diidi karo, sababtoo wuxuu Ilaahay u baneeyey waay. Niyaddaba aan ka nacay. Hadallada qaarkiis sharaxaad bay u baahan yihiin, laakiin kuma fogaanayo, kuma dheeraanayo. Walaashay Bilkhayr, hore usii kaxay. Walaashay Ilhaan Xaragana waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu kusoo ekaado, sababtoo ah haddii Ilhaana ay mar kale soo jawaabto, waxaa run noqonayo sheekadii ahaa in ay bulshada YouTube-ka isaga jawaabaan ama baraha bulshada isaga jawaabaan ama weeraro ama bara bulshada iska weeraraan, taasoo markii loo eego mansabka iyo darajada ay leeyihiin aanay ku wanaagsanin. Ilhaan Xarago waa fanaanad Soomaaliyeed, waa agtarad, waa qof aada loo jecel yahay. Bilkhayr waa fanaanad Soomaaliyeed, waa atariisho, waa qof aada loo jecel yahay, Muqdisho aada looga taageero. Marka wax walboo xumaana qofku uu sameeyo, waxa uu ku ciyaaraya mansabka iyo darajada Ilaahay uu siiyey, isagana uu ku dadaalay. Haye Bilkhayr.
Sax iyo qalad midaa dhahdiina xataa waxba taas macnaha fikradiinaad dhiibanaysiin maahane, wixii dhici lahaa dhacay. Midda saddexaad, Ilhaaney, waxaan ku dhihi lahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo, nin walba macnaha kiila dooqa hala raadsadamay haysta Farxiya Fiska yah. Walaalay, shimbirkaaga Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo meelahaasuu joogaahe, halkaas ka raad.
Mararka qaarkiis sida qofka uu duqeymo iyo weerar iyo hadallo adag ugu hadlayo, wuxuu soo gelinayaa waxaad ku qosasho. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa uu yiri. Maamaayadaas ay qaadatay Bilkhayr, iyadoo kusii darayso Ingiriiska iyo Faransiis, wadamada reer Yurub ayuu marka macnaha aada joogtaa, meelahaasi shimbirkaaga meelahaas ayuu ka duulaaye, kuwaa la qabso waay. Muqdisho anaa joogo, Yuusuf anaa la haysto, hana soo weeraran. Daqiiqado korna waxay leedahay inuu guursado. Macnaha waa iska hadalka dumarka, waa mar walba marna way difaacayay galayaan, marna weerar waay. Haye Bilkhayr, kuguma fogaanayo, iisii kaxay sheekada.
Anigan shimbirkaygan aniga igu kooban yahay. Hadduu macnaha lacala uu islaan iyo waxaas doondoonayan, gabar yar 15 jir ku dara, waxaa kugu dhacdi yaa Ilaahay umadiisa yaqaana, marna waad iga qoslinaysaa mar.
Waa hadalkaan idin lahaa, waa garaacis noocii ugu dambeysay, laakiin sharaxaad kama bixinayo kan, qof kasta ayaa fahmayo, gab bayna noqonaysaa sharaxaad in laga sii bixiyo. Haye Bilkhayr, kasii soco meeshaas.
War codkiyaa ka widaa maanta waxaan ku dhahay ummadda Ilaahay saan u qancinay. Ilhaan waxaas waa macquulka ma ahan, iska jooga, war joojiya, waxaa ayadaan la hadli doonaa. Ilhaanay, waxaan ku dhahay waa waa wah.
Bilkhayr, dadku dhan ma qancin kartid, wax walba oo aad samayso dadka oo idil ma qancin kartid, sababtoo dadka waxaa ku jiraan kuwa aan rabin in la qanciyo. Sidee baad ku qancinaysaa marka? Qaado mahmahda ahayd 114-tan aqaanaa yaa ka akhrisanayo ayaa ka horeysaba ama taalaba. Adoo tiri aniga Qur-aanka idil waan xifdisanahay, aday ku taala, yaa ka akhrisanaya haddii lagu yiraahdo. Marka dadku ma qancin kartid. Haddii aad rabtid tusaalaan usoo qaada sheekadii Juxa ee dameerka, meel walbuu ku jiraa, si fiican u aqriso. Marka marnaba hasku dayin inaad dadka idil wada qanciso. Wixii doonayay in la qanciyo unbaa qancaya, kuwaan rabinna ma qancin kartid. Waxaad doontaba sameey.
Marna taleefonka igu dhegeysanay, marna taleefonka igu jare. Maxaa ka wada abaa? Caadi ila soo hadal, waxa jira ii sheeg. Haddaa xataa macnaha ninkayga nin laga helo uu yahay, nin la jeclaado uu yahay, qof qiimo leh oo qaayo leh oo la heli karin waay. Anaa nasiib u yeeshtay, wixii Ilaahay calaf ugu darana dee Ilaahay aniga ma diidi karo, laakiin
Wallaahi Bilkheyrey, gabar ninkeeda amaanato uma xumid, waana ku saxan tahay. Gabar walbo ninkeeda way ammaananaysaa, nin kastana xaaskiisa wuu ammaananayaa. Marka kuguma eedaya taas. Haye.
Naag ma ogoli.
Haye.
Wixii Ilaahay qoraana dee qoraalka Ilaahay kama soo horjeedi.
Sax.
Laakiin maseerkaas oo nalala abuuray oo hooyadan abotaxaawo laga soo bilaabay ilaa haadaa yowmdiin, hooyaday ugu dambeyso aniga dhashay ilaa haadaa yowmdiin taagan, aana anigana igu jiro naagtii soo socotay dib u laabo.
Bilkhayr, waxa waaye dagaalkayga bilaabanaya markaan ani ada isweerarayno. Daqiiqad ka hor waxay lahayd ninkayga Ilaah afar u baneeyey, haddana Bilkhayr waxaad leedahay maseerkii kasoo bilowday hooye Xaawo ama Xaawo ilaa hadda wuu socdaaye, gabadhii soo socotay dib u laabo. Maxaad ula jeedaa marka? Daqiiqado kahor waad iga qoslisay, waad fasaxday Yuusuf Xebar, haddana gabadhihii ayaad diidaysaayo. Gabadhii 15 jirka aad sheegaysa ayaa lagaa rabaa markan, intaasaa lagaaga fadhiyaa. Bilkhayr, warka ha ii badbedelin totally-ba, in adeertay warka ha ii badbedelin. Mar waxaa i tiri afaraa Ilaahay u baneeyey, haye waan kaa qaatay. Mar waxaad igu tiri 15 jir baan ku daraya haddii uuba xaas raboodo, waan kaa qaatay. Haddana waxaad i leedahay naagtii soo socoto dib u laabo masiirka Ilaahan. Xamdi Bile ma kaaga dacwada adi mise waa leeshiye? Haye, qaybihii ugu dambeeyey daawadayaal, intaa kaftan buu ahaa, walaashii aan la kaftamayey. Haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa Bilkhayr?
Ilhaani, adigana xaggaasaad ba kasii xigtaa, gabar walaashay oo mas-uulahaad ii ahayd, halkaasaad ii saaran tahay. Ilaa hadda qiimahaaga ma iloobin, qiimahaaga ha iska tirinin. Ninkaygana malaal mar dambe ha usoo kafin. Lacalla haddii ani adiga aad rabtid inaa aniga waxay soo dhahdin, aniga ha igu koobnaata, aniga walaasha aan ahay, wax agteyda dhibaataa kama lahan. Laakiin odagayga waa nin mas-uul ah, waxaas kaama geeyo, mar dambana ha soo dhihini. Ma jecla aniga inaan muuqaala soo duuduubo, la iga barin inaan social media qof ugu soo jawaabo ama aan xataa TikTok, Facebook, waxaas aan qof iskula hadalnaade.
Daawaday, hadalkan ugu dambeeyey markii loo eego kii ay horey usoo duubtay iyadoo Yuusuf Xebar uu la fadhiyo, lidda isku noqonayaan. Laakiin horaan u sheegay oo waxaan iri markii hadalka Bilkhayr la fiiriyo, waxaa u muuqanaysa inay iska kaftamayso ama barankii uu yahay ama wax iska caadi ah, sababtoo ah xaajiga ayay la kaftamaysaa, ayay ku adkeynaysaa. Ilhaanna fariintaasay u fartay waa la dareemaya. Laakiin dadku markay arkeen muuqaalka Ilhaan ay soo duubtay, markaas ayay qaraacmeen oo is yiraahdeen alla timir ballafaa ku jirto. Almuhim, hadalkan hadda ay leedahay waxa uu fisarayaa kii hore. Kii hore wuxuu ahaa Ilhaan anigii adigu YouTube-ka ayaan ku kala baxaynaa. Haddana waxay Bilkhayr leedahay aniga lagama baran in YouTube-ka aan wax ka iraahdo. So labada hadal mid baa been noqonayo, waa kee? Ma kii hore ayaan u qaadanaa kaftan mise kanaan u qaadanaa? Haddii kii hore kaftan loo qaato, inaad iska kaftamaysa loo qaato, waad ku saxnaanaysaa Bilkhayr. Laakiin kii hore haddii daacad loo qaato, kana loo qaato, hadallada isburinayo. Sheekayaan idinku daalinan. Bilkhayr way jawaabtay, laakiin jawaabta ay bixisay ee ugu dambeysay ee ahayd anigu walaasha aan ahay, haddii aad aniga rabto inaad wax i tiraahdo, anigu ha igu koobnaado, laakiin ninkayga waxaas kaama geeyo, mar dambe ha ugafin. Waxaa hadalkaasi keenana ereygii ay Ilhaan Xarago lahayd ayuu ahaa. Daawadayaal, sheekadii aan idinku daalin, ma filayo in ay sii dheeraan doonto sheekadan, sababtoo ah Bilkhayrna waan garanaya, Ilhaanna waan garanaya, waxaa laysku haystana wax sidaa usii buuran ma ahan. Haddii ay jiraan xiriire iyo waxyaabo qarsoon, Ilaahay baa naga og. Qof walba si tartiib hawshiisa u wato, laakiin isticmaalka baraha bulshada iyo wararka midba midka kale uu ku jawaabayo waxa uu luminayaa mansabka iyo darajada iyo qiimaha iyo weliba meesha aad markaasi joogto. Marka laga hadlayo dadka baraha bulshada isticmaalaan, mar walba ay ku khasbanaanayaan sheekooyinkiina inay soo tabiyaan, sababtoo ah bulshada u wakiilatayba in ay wax tabiyaan. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaal kale inta aan ka gaari doono waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadino, bye bye.